Ismaqal iyo daabasho wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waa maalin Jimco ah, qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ oo soo saartay digniin ku saabsan kiiska badda ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho oo galaysa isbeddel amni iyo qorshe cusub oo socda. Maxaad ka ogtahay mushaarka Farmaajo, Xasan Kheyre iyo labada guddoomiye ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, inta ay la eg tahay iyo halka ay ka soo gasho? Xog culus ayaan idinkaga haynaa. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida, oo codsi cajiiba ka horjeediyey maxkamaddii la horkeenay, iyo ururka Daacish oo xaqiijiyey geerida Albaqdaadi kuna dhawaaqay hogaamiye cusub. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ oo taala dacwad u dhexaysa dowladaha deriska ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku saabsan kiiska dacwadda badda. Maxkamadda ayaa dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya kusoo dartay warbixin ay soo saartay oo ka hadlaysay waxqabadkeeda 2019-ka. Maxkamadda ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya u sheegtay inaysan mar kale aqbali doonin dib u dhigista dacwadda. Maxkamadda ayaa dacwadda labada dowladood u mudaysay inay ugu dambeyn dhacdo bisha Juun ee sanadkan soo socda 2020-ka. Dhanka kale, maxkamadda ayaa caddaysay in Kenya hore u sheegtay inaysan maxkamadda kiiskaasi qaadi karin, balse maxkamadda ayaa sheegtay inay ku adkaysatay in kiiskaasi awood sharci ah u leedahay inay qaado. Waxay sheegtay in labada dowladood ay awood u yeelan waayeen inay kiiskooda ku xaliyaan qaab diblomaasiyadeed, hadda wixii ka dambeeyana uu go'aan ka horyaalo maxkamadda, iyadana ay soo saari doonto. Dowladda Kenya ayaa dhowaan maxkamadda ICJ ka codsatay in muddo 12 bila loogu daro kiiska dacwadda, taas oo ay maxkamadda aqbashay. Kenya ayaa dhowr jeer isku dayday inay wadahadal ku dhammayso muranka badda ee labada dowladood, balse dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi diiday. Dhinaca kalena, ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa habeen hore dhagxaan ku jaray xaafado ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah wadada 30-ka ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah shacabka degmada Kaaraan ayaa bilaabay inay iska qaadaan dhagxaantaasi iyagoo aan ogeyn sababta loo keenay, halka qaar kale oo ka tirsan shacabka gobolka Banaadir ay isweydiiyaan sababta halkaasi loo xiray. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay waxay warbaahinta la xiriirtay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya si aan wax ugu weydiino wixii keenay in wadooyinka cusub la xiro. Dadka aan la hadalnay oo ka kooban booliiska, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga iyo xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa noo sheegay waxa uu yahay qorshahan cusub. Qorshaha cusub oo loo dejiyay ammaanka Muqdisho ayaa dhigaya in inta u dhexaysa wadooyinka Wadnaha iyo 30-ka laga sameeyo baaritaan, lagana dhigo kuwa xasilooni muddo kooban gudahooda, kadibna la qaado dhagxaanta taala wadada Wadnaha, taasoo ka dhigan in la durjin doono halka ay magaalada ka xiran tahay, ayuu yiri mid ka mid ahay dadka aan la hadalnay. Hadda waxaa muuqata in lagu guuleystay Al-Shabaab, waxaana aad u yaraaday qaraxyada iyo dilalkii, waxaana xaafadaha laga sameeyey dhalinyaro dhar cad oo amniga ka qayb qaadata. Sidaas oo kale ayaa la rabaa in xasiloonida lagu soo dabaalo xaafadaha u dhexeeya Wadnaha iyo 30-ka, iyadoo si adag loo xirayo wadooyinka, ayuu yiri qof kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta. Saraakiisha ammaanka iyo dadka kale ee xog ogaalka u ah arrintan ayaa sheegay in haddii sidan loo sameeyo uu aad u yaraan doono dhibaatada xirnaanshaha wadooyinka lagala kulmo, maadaama ay gudaha soo galayaan labada suuq ee ugu weyn Soomaaliya, sidoo kalena ay tahay guul kale maadaama xasilooni lagu soo dabaalayo amniga magaalada, inkastoo ay jiri doonto cabasho iyo dhibaato kale ay wajahayaan dadweynaha reer Muqdisho. Geesa kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guddoomiyaasha labada aqal Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdixaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shalay ku dhawaaqay inay mushaarkooda bishan ay uga qayb qaadanayaan gurmadka fatahaadaha dalka oo saameyn weyn ku yeeshay magaalooyin badan. Tan iyo shalay waxaa baraha bulshada ka socday hadalhayno kala duwan iyo su-aalo ku saabsan inta uu gaarsiisan yahay mushaarka madaxdan, iyadoo dadweynaha ay ku cabirayeen heerka ay gaarsiisan tahay dhibaatada ka dhalatay fatahaadaha iyo daad kale oo roob ku soo rogmaday, kuwaasoo barakiciyay kumanaan qoysa. Warbaahinta ayaa baaritaan ku sameysay inta uu gaarsiisan yahay mushaarka madaxda dowladda, kaasoo loogu deeqayo dadka ay dhibaatada kasoo gaartay fatahaadaha Soomaaliya.
Warbaahinta ayaa la hadashay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan dalka kasoo qabtay ayaa warbaahinta u sheegay in mushaarka madaxweynaha uu yahay $10,000 bishii, halka guddoomiyaasha labada gole iyo ra-iisul wasaaraha ay intaasi ka yaryihiin. Xildhibaan Maxamed Xasan Idris ayaa sheegay in mushaarka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo laysku daray oo ka yaryahay 20,000 oo doolarka Mareykanka. Mushaarka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo laysku daray waa ka yaryahay $20,000, labada guddoomiyena waa kasii yaryihiin. Mana ahan wax dhibaata maanta jirta loogu yabooho iyadoo garoomo iyo magaalooyin lagu bixiyey boqolaal kun oo doolar, ayuu yiri xildhibaan Maxamed Xasan Idris oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Warbaahinta ayaa sidoo kale ogaatay in labadan uusan jirin mushaar sax ah oo ay qaataan madaxdan oo ku qoran dastuurka dalka ama xeerka kale ee dalka u yaala oo markii hore lagu caddeyn jiray, waxaana soo gasha lacaga boqolaal kun oo doolar ah, halka qaarkoodna ay ku xisaabtamaan malaayiin doolar, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta aan la hadalnay oo qaarkood ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa kasoo muuqday maxkamad ku taala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xeer beegtada maxkamadda ayaa dhageysatay baaq uu kasoo gudbiyey meesha uu ka dalbaday in la sii daayo. Waxa uu ku dooday Cabdi Maxamuud Cumar in dembi ama waxyaabo maamul xumo ah uu sameeyey inta uu xukunka hayay dowlad deegaanka. Qaar ka mid ah qareenada u doodaya Cabdi Maxamuud Cumar waxa ay sheegeen inay hadda tahay xilligii cadaaladda ay shaqayn lahayd oo la sii dayn lahaa ex madaxweynaha, balse garsoorka maxkamadda ayaa amray in xabsiga lagu sii celiyo Cabdi Cumar, kaas oo kiiskiisa weli aan go'aan laga gaarin. Bilo ka hor ciidamada ammaanka Itoobiya ayaa fashiliyey kooxo dhalinyaro oo dooneysay inay la baxaan maxbuuska madaxweynaha soo noqday, kuwaas oo dhalinyaradii Heege ka mid ahaa. Dowladda Abiy Axmed hogaamiye waxay u aragtaa mid ka mid ah dhibaatooyinkii ugu cuslaa in qowmiyadaha uu kasoo jeedo Oromada uu laayay Cabdi Cumar ayna sahal ahayn in la sii daayo. Dhinaca kalena, ururka Daacish ayaa bayaan uu soo saaray ku xaqiijiyey geerida hogaamiyihii kooxda Abubakar al Baqdaadi, islamarkaana inuu bedelo u magacaabay Abu Ibraahim al Haashimi al Qureyshi. Waxaan ka tacsiyeynaynaa taliyihii kooxda, waxaa sidaasi bayaan cod ah oo uu akhriyey ku yiri Abu Hamza al Qureyshi oo lagu sheegay afhayeenka kooxda. Baqdaadi oo Daacish hogaaminayay tan iyo sanadkii 2014-kii, islamarkaana ahaa ninka loogu raadiska badan yahay dunida, ayaa waxaa Axaddii lagu dilay weerar ciidamada gaarka ee Mareykanka ay ka fuliyeen gobolka Idlib ee dalka Siiriya. Daacish ayaa sidoo kale xaqiijisay in afhayeenkii hore ee kooxda Abu Haashim al Muhaajiri lagu dilay howlgal dhacay maalinkii xigay maalinkii la dilay al Baqdaadi. Bayaanka Daacish ayaa lagu sheegay in golaha sharci dejinta iyo shuruucda kooxda ay kulan deg deg ay isugu yimaadeen kadib geeridii al Baqdaadi oo kasoo jeeday dalka Ciraaq. Golaha shuurada Daacish waxay ku kulmeen durba markii la xaqiijiyey shahiidnimada Sheekh Abubakar al Baqdaadi, waxaana odayaasha dagaalyahanada barakaysan ay isku raaceen bedelkiisa, ayaa lagu yiri codka bayaanka oo socday 7 daqiiqo. Afhayeenka Daacish Abu Xamza al Qureyshi ayaa u digay dowladda Mareykanka, waxaana ku hanjabtay in Daacish iyo taageerayaasheeda ay ka argudan doonaan geerida al Baqdaadi. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in xisbiga Wadajir inay ku yabooheen marakaneecooyin iyo agab kale. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu u mahadceliyey dadka ku dhaqan Puntland dadaalkooda gurmadka ah. Inta badan waxa uu soconayaa gurmad kala duwan oo lagu caawinayo dadka ay daadadka kusoo rogmadeen Beledweyne.
Walaalaheena dhibaataysan gudaha iyo dibaddaba. Soomaalidu waa dad iskaaba, waa dad istaakuleeya, waa dad isgarab istaaga xilliyadaha duruufaha adag ay jiraan. Waxaan xasuustaa abaartii ku dhufatay gobolada Gedo 2005-tii siday u gurmatay, tii ka dhacday hadda sanadkii hore Beledweyne, in inkastoo la ekeen xajmiga dhibaatada intaan siday u gurmadeen, iyo dhibaatadii weerarkii argagixisay iyo qaraxii ka dhacay 14-kii Oktoobar magaaladan Muqdisho ka dhacay. Intaba falceliskii gargaar ay dadka Soomaaliyeed u fidiyeen waan xasuusanaa. Asagana waxaa kaloo aan maqlaynaa in Jubbaland meelo ka mid ah iyo Hirshabeelle qeybo kaloo ka tirsan iyo Koonfur Galbeedba inay fatahaadda ku dhufatay ama ay ku dhufo rabto. Marka saas daraaddeed gurmadkan dayrtan ka yimid biyahan iyo fatahaaddan wuxuu nooga baahan yahay garabsiin weyn. Waxaan si gaar ah ugu jeedinayaa baaqan walaalaha ku nool ama shacabka ku nool Galmudug oo deris la ah Hirshabeelle inay guryahooda u furaan, inay gacantooda u furaan walaalahooda degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Inay noqoto xarunta laga gargaarayo aan u jeedinayaa dadkaas iyo abaabulka uu ka socdo. Sidaasoo kale ilaa Guriceel, Dhuusamareeb, ilaa Cadaado, deegaanka Galmudug oo dhan, Gaalkacyo, waxaan rabnaa inay u furaan walaalahood irdaha oo ay gacan siiyaan oo ay garab istaagaan oo ay muujiyaan gacaltinimo iyo walaaltinimo muuqata ay siiyaan dadkaas. Abaabulkooda hadda iima muuqda sidii la rabay inuu yahay. Sidaasoo kale ganacsada Soomaaliyeed ee Ilaahay hantida siiyey inay u gargaaraan dadkaas ayaan rajaynaynaa oo ay gacan ka geystaan oo ayaga gargaarkaas ay fidiyaan oo aanan ka sugin. Runtii masiibooyinkan way soo noqnoqdeen, mar kastana way nagu dhacaan. Waxaan u baahannahay marka inaan iska kaashanno oo aan gacan ka geysano. Annaga haddaan nahay xisbiga Wadajir, waxaan ku deeqaynaa oon gacan aan ka geysanaynaa inaan dadka baaqaan dirno. Sidoo kale ilaa iyo 500 marakaneeco ayaan ku deeqaynaa xisbi ahaan, iyo 5 maalin oo biyo dhaamin ah in loo biyo dhaamiyo dadka ku qaxay biyo baxada, in biyo dhaamis loo sameeyo. Intaas ayay tabarteenna ku eg tahay, laakiin waxaan diyaar unahay sida muuqata arkaysaan in taleefanadaas iyo baaqaas aad ka ajiibtaan taageerayaasha xisbiga iyo shacabka Soomaaliyeedba. Intii aan nala soo xiriiri kartaba inay la soo xiriiraan lambarada meesha ka muuqda oo EV Pluska ku yaalla, si aan u gaarsiino gurmadkaas dadka, gacantaasna aan ugu fidino dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku dhibaataysan. Runtii waxaan u baahannahay masiibooyinkan soo noqnoqday haddii aan laga hortegi karin in guddiga masiibada qaran la tayeeyo oo noqdo guddi tiknolojiya iyo tababar haysta oo daa'im ah oo saadaali kara dhibaatooyinka adduunka hadda tiknolojiya jirto, lagu ogaa karo dhibaatada soo socota, lagu saadaali karo. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inuu u tababarnaado falceliska degdega ah ee dhibaatooyinka noocan ah. Ugu yaraan inay dadkaanu laga badbaadiyo waan laga badbaadi karaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa walaalaha Puntland ee runtii gurmadka isxilqaanka ka sameeyey arrintan daraaddeed. Dadku hadda waxay ugu baahi badan yihiin waa inay helaan doomo looga soo bixiyo meelaha ay ku go'doonsan yihiin, waana la heli karaa doomahaas, deegaanadaas waa laga heli karaa. Inaan xoogga saarno badbaadinta dadka hadda go'doonsan ayaa ugu muhiimsan, iyo barakacyaasha inaan gacan siino. Waxaan mar kale ku celinayaa, iyadoo laga duulayo watacaawanu cala albiri wataqwa, Ilaahay isagoo yidhi dadka mu'miniintaana nabiga uu yidhi waxay kamid yihiin jasadkooda hal mid ayay isugu mid yihiin. Inaan mar kale waxaan ku celinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan walaalaheen ku dhibaataysan, kuwa ku go'doonsan, kuwa ku qaxay, kuwa ku barakacay gobolka Hiiraan, si aan masiibadaas aan ula qaybsanay xanuunkaas. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.